Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa waa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Waa qisadii aan shalay community-ga soo saaray oo aan idin dhahay berrito hadduu Ilaahay ka raali noqdo, saacaddu markay tahay Geeska Afrikada Bari 10-ka subaxnimo ayaan qiso dhiindhiin ah ayaan idiin soo daynayaa. Qisooyinka horta aan idiin soo bandhigo waa qisooyin aan soo xulo. Waxaa laga yaabaa qiso inaan dhageysanayo diyaarinteeda hal saac iyo in ka badan aysan i cajabin, mid inaan dhexda uga tago, intaasna waqti aan soo geliyo. Qisadu markay aad ii cajabisana, sida qisadan oo kale, inkastoo axdaas yacni dhacdooyin fara badan ay ku jirto, haddana dhammaadkeeda aad dhiidhiin ila ahaa. Markii bilowgii aan qisada dhageysanaye waxaan ku dhahe, waxaan qisadan maba macaanee, wax saasaan isdhahay. Haddana waxaan isdhahay, shaydaana degdegay, ha degdegini, horta qisada bilow ilaa dhammaad dhegeyso. Saa dhex markay marayso ayba qisadii dhiindhiin noqota, ase dhiindhiin iyo cajaa'ib iyo waxaan ku dhaha layaab iyo waxay ku dhammaatay meel yacni nolol isbeddel ah, farxad ah. Waxay kaloo qisadan isoo xasuusisay oo marka ugu dambeyso haddii aad sabar leedaho dhammaadka qisada ay la gaartid, qiso na dhex martay aniga iyo gabar walaashay ah ayay qisadan isoo xasuusisay. Ayadana insha Allah dhammaadka qisadan, part 1, part 2, part 3, meeshay ku dhammaanayso ma ogi, ayaan idinkaga sheekay doonaa. Koobkaaga shaaha, koobkaaga qaxwada, haddaa shaqo qabsanaysid, waxaan ku dhaha meel ha u fariisanin, meel saaro, codkayga waaba kuu dheereeyaa, ama dhagaha gasho. Waxaan ku dhaha naag nool iska dhig ee guriga ku hagaajiso. Waa ku ogahay waxa waaye howsha iyo adduunka iyaa lagu qabsadaaye. Ayaane caajisaa meel la fadhiyey, ayaane Allah deer maa kasoo gaarsiisahaa. Ani laftirkay been idinma sheegaaye. Qisooyinka markaan diyaarinayo, aan idiin soo diyaarinayo, ama Soomaali ha noqoto ama Carab ha noqoto, dhagaha intaa gashto aan ku shaqeeyaa. Kadib gooraa hooshii dhameeyana isma ogi. Midda kalena aniga telefoon meel lama fadhiisto. Haddaa qararaf isoo siisato, aa isoo wacdid, isla markiiba waa boodaa, dhagahan gashaa, anoo kuu sheekeynayaan gurigay hagaajisaa. 5 daqiiqo inta meel telefoon la fadhiisto inaan nasanayo nasiino ku jira maahana, waa mustaxiil inaan waqtigayga ku lumiyo. Soo dhawow. Marka qisada aan maanta idiin wado waa qiso aad u cajiib badan, aad u layaab badan. Waxaa la yiri hubsiimo hal dhan baa la siistaa, shaydaan ayaana degdega. Qisadan waxa ay dhacday 1910-kii, 100 sano ka hor qiso dhacday aan maanta idinkaga sheekeynaa. Waxayna qisadu ku bilaabanaysaa nin lagu magacaabo Saarii Abuuqaliil. Waxa uu kasoo jeedaa Saarii Abuuqaliil wadanka Suuriya, ama Allaha u raxmadee, waxa uu kasoo jeeday wadanka Suuriya. Meel wuxuu deganaa baadiye ah oo lagu magacaabo Diiri, oo lagu magacaabo Diiri Saara, Diiri Soor, maya, Diiri Soor, yaan af Soomaaliga qaldine. Abuuqaliil waxa uu qabay dhowr xaas. Dhowrkaas xaas Ilaahay qadarkiis waxay u dhaleen gabdha fara badan. Wiil wuxuu ka dhalay hal wiil oo keliya, waana wiilka loogu magac daray Abuuqaliil, oo ah yacni Qaliil aabihiis, maadaama Ilaahay subxaana watacaala halkaas wiil uu ku irsaaqay muddo fara badan, gabdha fara badan kadib ayuu Qaliil dhalay. Abuuqaliil ayuuna isku magacaabe. Abuuqaliil wuxuu ahaa Ilaahay subxaana watacaala ninuu hanti siiye. Wuxuu dhaqa jiray xoolo. Wuxuu ahaa nin bimacna alkelima taajir ah. Meesha uu ku noolaana aad looga yaqaanay inuu xaasas badan qabo, caruur badan oo gabdho badan ay u badan yihiin uu leeyahay, inuu xoolaha noocyadooda kala duwan uu dhaqdo, nicmo nicmo dhaaftay, beero, xoolo, adduunya inuu leeyahay aaduu macruuf ugu ahaa. Midda iga cajabisana, Ilaahay xooluhu ku siiyo haddaa wax ka baxsatid, Ilaahay waa kuu barwaaqeyaha oo kuu barakeeyaha. Weliba xoolaha Adigoo jecel oo naftaada leh intaan kaama baxdo dhiibo. Qof baahan haddaa aragtid jidka ha uga tegin, liannu Ilaahay adiga ku siiyey, asagana waxba uma weyn. Sadaqadu iga qora, wallaahi sadaqadu waa lagu bulaalaayo, lagu barakoobaayo, gurigaaga iyo risiqaagaba bulaal inuu ka qaado maahane waa mustaxiil sadaqada inay nusqaan ka qaado. Abuuqaliil marka waxaa la yiri qofi hadduu soo mutaysto uu ama gurigiisa ama beerihiisa ama maxaa la dhahaaye xoolihiisa isagoo ku dhex jiro uu qof u imaado, qof aada u gacan furan oo deeqsiya oo aad u sadaqa badanuu ahaa, aad aa loo yaqaana. Marka qof mutaystay oo isagoo gacan maran soo noqday lamaba arag. Midna aan idinkugu daree, cimri dheer haddaa rabtid qaraabadaada xiriiri, sadaqadana baxso. Ilaahay cimriga hadduu kuu dheereeyo haddii aad jeceshahay. Abuuqaliil wuxuu waqtigu isguraba, waayuhu socdaanba, markuu arko xoolihiisu inay aada u fara badan yihiin oo nicmo adduun uu ku jiro, uu wuxuu go'aansaday xoolihiisa barka bar, yacni qeyb ka mid ah, inuu dahab geliyo. Waa marka dahabka lagu dhahaayo, yacni waa raasumaal, marna waa bilicdaada, marna waa baxsadkaaga. Dadka qaaraa waxay dhahaan beri lacagaa kaa dhumee, kaa dhumime. Marka horeba dahabka markaa gadanaysid, beri iyo beri dambe inaa iska beecinaysid uma gadaysid moogido. Sheekada yaan idinka dhexgelin, waxay iga tahay intaas xoogaa dhiirigelin. Wixii Ilaahay ku siiyo kaa ziyaado ahba dahab geli. Wuxuu go'aansaday maadaama xoolihiisu xoole ay dhaafeen inuu hantidiisa dahab geliyo, bartu ku bar oo hantidiisii dahab geliyo. Dahab hadde wuxuu iibiyey hanti adduunoo guuraysa ah. Kabacdi ayuu wuxuu go'aansaday meel magaalada ka baxsan oo yacni iska baadiye baadiye kala camal ah oo isagu uu yaqaano inuu dahabkii kusoo duugto, oo is yiraahdo ama ilmahaagaa kaa dhaxlaaya ama maalinaa noloshaan, ileen maalin walba saytaa noloshu ahaameydee, maalinaa laga yaabaa inay isbedesho. Adduunyadu waa wejiyo badantoo isbedbel badantahee, dahabkan duugo. Dahabkiiuu duuge. Dahabkii hadduu duugay, haddee Abuuqaliil waa nin 60 jir, 70 jir ah xilliga uu dahabka duugaayo. Qofna markaas ma uusan wadan, meesha uu ku duugay unbuu kor dadka yani uga sheega moogiye, ehelkiisa, xaasaskiisa iyo wiilkiisa iyo moogiye, bisabdi kaale meel hebelaan dahab kusoo duuga ama dhihin. Markay kasoo wareegata muddo ayuu wuxuu go'aansaday dhowr bil, 6 bil, bal dahabkii inuu soo eego. Ma ahan inuu faqri noqday, ma ahan inuu dahabkii iibsanaayo, ma ahan inuu dahabkii ganacsi gadanayo ama inuu isticmaalayo, may, inuu dahabkii meesha uu kusoo duugay inuu bal soo yacni yiraah dahabow xaalkaaga seewa camal, inuu dahabkii soo ogaado. Bacdeen meeshii uu tegay, meeshii uu dahabka waa ku duugtay isdhahaay, uu faagay, xaa ii dhiibatay, intuu faagay, xaa ii dhiibata, ma leh dahabkii. Ninkii waa nin oday ah oo 70 jir ah, suu dahabkii u raadinayo, u raadinayo, marba meel u fagaaya, nag owlna asagaa gacantiisa ku duugay. Wuu soo baxe, ehelkiisii iyo xaasaskiisii u imaade, wiilkiisii u raadiye. Wiil hebel Qaliil guriguu joogaa, dhowr xaasuu lahaa, saddex miyaa xaasuu lahaa, war guriguu joogaa. Ilmihiisa iyo faamilkiisuna dad isdhexgaloo kaala aragoo isjeceloo odagooda ka dambeeyo kaala aragay ahaayeen. Wiilkii oo dhab aduu kasoo siiste, dhab hadduu kasoo siistay, wuxuu yiri wiilkayga Qaliilow, Qaliil markaan waa 15 jir, 16 jir. Wuxuu yiri aabe, meel hebel ayaan waxaan ku aasay dahab, ee aabbow dahabkii bisabti meeshii aan ku aasay aan gara waaye, kaalayow aabbo ila fiiri. Wiilkiyaa soo raace. Aabbihii iyo wiilkii waxay bilaabeen dahabkii in ay baaraan, bal meeshii odaygu uu ku aasay. Baara, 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 ma leh, waa laga quustay. Wiilkii waa uu daale, wuxuu yidhi aabbo ani waa daalisaan dahabka u raadinaye, bal maskaxdaada inta dejisid aabbe xaggee dahabka ku duugtay aan ka raadinay, meel walba saan fogeyne waa aan daalnay. Aabbe intaan u malayhaa, aabbe intaan u malayhaa, aabbe intaan u malayhaa, odaygii ku jiraa. Adigu quus ay soo istaageen wiilkii odaygii. Markay quusteen, odaygii waa soo baxay, dadkiisa ehlada dadka ugu dhow Uu isdhihi karo sirtan iyo dahabkan meeshan kuugu duugan waa yacni xafidi karaanoo ma sheegayaanoo ma carab dheera uu watay. Wuxuu yidhi, kaale ila raadiya dahabkii, laqod meeshii, laqod intaan ku duuga, laqod intaan ku duuga, laqod laqod, nag waa laga quustay. Kabacdi wuxuu u suubiyey dad ilaalo ah oo meeshaas uu lacag ku siiyo oo dahabkaa ku ilaaliya. Hadda dahabkiina meel lagu duugay bisabdi oo ay tahay yamiin iyo shimaal maba yaqaanaba aabbihii. Bacdeen ilaaladii uu u suubiyey ayaa dahabkii ilaali jiray. Wuxuu waqtigu socdaba, waayuhu isguraanba, suu ilaalada lacag ugu baxaay ugu baxaay. Markii dambuu fikrad wuxuu soo jeediyey inuu dadkii ka dhaadhiciyo inuu dahabkii helay, si aanba looga damcinba oo gadaashiis inta la faagto dahabkii lagala soo baxo. Magaaladii hadda sheekadiisiyaa gaartay, way ku faaftay. Meeshii waa meel iska baadiye yar ah, aad aa loo fahmay. Meeshii dahabka lagu duuga macruufay noqotay, magac qaasaa loo yeelay, meeshii dahabka lagu duugay noqotay. Bacdeen wuxuu yidhi dadkii oo dhan, marka ilaalada uu u suubaayo waa marka dadku ay wada ogaahayeen oo lagu qaqarsan jiray. Markii dambe wuxuu fikrad Abuuqaliil soo jeediyey ah in dadkoo dhan loo sheego inuu dahabkii helay. Hadda cid baaratay oo dib u raadsatay ma lahane, bini aadanna waa aad taqaana. Waa wiilkii hadda kor aan idinkaga sheekeeyo oo qolo caraba ay suubinaysa geedu inta saa u kilkile, saa u kilkile, aamidaa baraanka ku suubaya shicibkee lacagay kasoo daadatay. Aasuu mid kale wuxuu is yiri geedkan kilkilo, lacagaha kaaga soo daadatee. Markaasaa biyo loogu soo shubay. Dadka qaar waxaa arkay qofaatiir iyo tacabeelaayo, markaasay arkayaan qofkii hormare, markaasay waxay leeyihin, alla qofkaas, alla horumarkuu gaaro inaan gaaro waa. Hadde horumarka iyo nolosha horumarkeeda waa loo dhididaa, waa loo dhafraa, waa loo silcaa. Qofaa wuxuu ku leeyahay, abaayo YouTube aan haystaaye, abaayo YouTube-kan share out iigu suubi. Waa aad fiirinaya 1990-meeyadii aa ugu dambeysay inuu video soo geliyo. Wuxuu leeyahay qof hebel suu u horumaraan rabaa inaan u hormaro. Waxay ku leedahay qof hebel say u horumartaan rabaa inaan u hormaro. Qof hebel saacadan oo kale oo 6 saac oo habeenimo ah, 7 saac kusii socota, ay wax duubowsaasay, yacni dadkeedana u qancido, ayaduna ay horumar u suubido. Adigu naftii hurdo iyo waxaad yacni waa aad ka adkaa weydo, hurdo iyo maalaayacni iyo social media waqtiga ku dhumida iyo aa waqtigaagi dhan ku dhammaado, naftaadiiba xarbis uma rabtid. Asaagaa inaa la tartantidna waa la rabaa. Ma laisla helaahe? Ma laisla helaayo? Kabacdiyaana war idinku daalinine, wuxuu yidhi si aysan dee dadku iiga ogaanin waa inaa idhaahdaa aysan ii dabamarayn dahabkii waa aan helay. Sidii uu magaaladii oo dhan ku faafiye. Bacdeen waa uu ka sabro xoolihii. Wuxuu is yiri maalin un Ilaahay hadduu qadaro ay soo bixi doonaan. Waa la joogay, dahabkiioo jaan iyo cirib uu odaygii waaye meeluu ku duugay, shaqaalihii iska fasaxay, dadkuna moodaan in dahabkii uu helay. Sanado fara badan kadib Abuuqaliiltii Ilaahayaa u timid, waa uu geeriyooday. Haddii uu geeriyooday, wiilkiisii Qaliil ahaa ayaa hantidii la wareegay, hantidii, xoolihii, adduunkii oo dhan. Waxa waaye wiil waa aabbihiisaan maqli jire. Qaliil waxa uu guursaday isagiina xaasas fara badan. Hadduu xaasas laba xaas uu guursaday, waxaa loo dhalay qadarullahu isagana gabdha fara badan. Ilaa kadib waxaa loo dhalay laba wiil oo lagu kala magacaabo Cabdirisaaq iyo Cabdiraxmaan. Qaliil hantidii wuxuu ilmihiisii reerkiisii ku dhaqdaba, adduunku isguraba, haddana qadar Ilaahay, jiil to jiil waa nolosha, soo maaha? Awowgeen hadda ma noolo, awowgeen aabbihii dhala ma noolo. Noloshu waa jiil to jiil. Annagaa Ilaahay hadduu cimriga noo dheereeyo beri ayeeyo awowna la dhahaa, saasoo kale. Macnaha jiilkii uu Qaliil haddana aas aasay ayaa waxay noqdeen Cabdiraxmaan iyo Cabdirisaaq iyo gabdho kaloo fara badan. Haddana Qaliil waa weynaaday, nin odayuu noqday, dahabkii bartiiyuu isaga duugan yahay. Ma la baxsaday? Ma odaygii Allah u naxariistay aabihiis ahaa aqoon waayo meeshuu ku duugay? War looma haayo. Qaliil waa uu geeriyooday aabihiis asagoo dee cimri asaguna Ilaahay cimri siiyeyoo xaas iyo caruur iyo adduunyo leh ayaa tii Ilaahay u timid. Kabacdi labadii wiil ee Qaliil uu dhalay Ee lagu kala magacaabayay Cabdirisaaq iyo Cabdiraxmaan waxay noqdeen ayaguna in ay dhaxlaan hantidii aabbahood uu awoowahood ka dhaxlay. Aabbahood nin awoowahood markuu hantida ka dhaxlay lacag lahaayo, kaala aragayo, aad loo yaqaano ahaa. Ayagina aabbahooday dhaxleen. Haddee dhaxalkii waxaa la yidhi qof walba xoolihiisu way la dhintaane, gabaabsiyuu noqday. Ayagiisho wax yar oo aan badnayn, sidii aabbahoodoo kale qani uma noqone, wax yaroo badnaynaa kusoo aaday. Kabacdi wiilashii waa way weynaadeen, dhowr iyo 20 jiray noqdeen, xaasasay guursadeen. Mid wuxuu guursaday laba xaas, mid kalena wuxuu guursaday isaguna laba miyaa mise saddex miyaa, adigu saas camal, yani adigu dhowr xaas ay kala guursadeen. Marka waxaa dhacday Cabdirisaaq, labada wiil isla dhashtay, Cabdirisaaq ma ahane Cabdiraxmaan ah xaasas badan asaguna laba miyaa adigu lahaa, kan kale hal iyo laba wuxuu lahaa, si fiican ma xifdisani. Bacdeen wiilashii ayagoo mid walba uu laba xaas iyo hal xaas uu kala leeyahay, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah xoogaa noloshoodii waxay noqotay mid oo yacni low ah oo hooseysa. Kabacdi Cabdiraxmaana walaalkiis Cabdirasaaq intuu u tegay oo wuxuu ku yiri: "Kaale aboowo macaani Cabdirasaaq, waran kuu sheegaa. Ma xasuusataa hanti awoowa ka dhintay oo la dhihi jiray meel hebel ay ku duugan tahay?" Yaa aasuu yiri: "Haa, hantidii aabba nooga sheekay jiray ee awoowa ka dhintay." Haye, markaasuu yiri: "Ninyahow, see u aragtaa haddaan hantidaa inta raadsano oo meeshii dahabka qodno oo agagaarkii awoowa uu ku tabaaya dhaan aan qodno, see u aragtaa?" "War mawaalantuhuu dhahay. Hee, mawaalantaa? Xilligan waxaa laga joogaa jiil to jiil waaye, waxaa laga joogaa show 70 sanaba midhaama aqaan, adigu alfeyn alfeyn aa la marayaa marka ay wiilashan wax baarayaan oo ay rabaan inay wax baarayaan. Qisaduna alfee waxay dhacda 1910-kii, adigu qarniyaa laga joogaa. Wuxuu yiri: "Abow Cabdiraxmaan, dhegeyso, adigu ma waalan tahay? Qarni intaa la eg hanti awoowa meel uu ku duugay, yaa adduunkiiba isbedelay, wixii dhimo kala dhinteen, wixii dhala kala dhasheen, maa hadda damac kaaga jiraa?" Niyo wuxuu yidhi: "Lama quustee, soo dhaqaaquu yidhi. Wiilkii wuxuu ku soo waday asagoo cagajiidayoo le: "War iga tag, hanti oolaadan soo helayn iyo dahabkaad sheegaysida, ilaa meel kale naga irsaaqay." Mayuu yidhi: "Lama quustee, soo baxa." Meeshiiyay tageen, meeshii awoowahood uu sagaashameeyadii ku duugay dahabka ay tageen. Labada wiil ha qodaan, ha qodaan, ha qodaan, ha qodaan, nag, inta qoda, inta qoda, inta qoda, inta qoda, nag. Aqiiran kii Cabdiraxmaan ahaa wuxuu yidhi kii Cabdirasaaq ahaa: "Waryaa Cabdiraxmaan, dhegeysuu yidhi, nin waalanaa taa kow dheh, waa daale, intaasoo maalinaa meeshaan ku jirnaa, naftaa iga dhici rabto. Walaalow macaanow, halkan dahab kama soo socdee, dee dad caruur iyo xaasas sugayaanaa nahee, risiqa kale aan raadsa lahaynee quutalyoomka iyo maalinkii aan shaqaysayno, niyow hana dhaafine." Wuxuu dhaha: "Meeshaa naga soo wad." Mayuu yiri: "Adiga ha degdegin, dhaqsaha quusan, dahabka aan baarno." Mayuu yiri: "Ani meeshaan dahab ka soo socdo, Ilaahay meel kaleoo ka dhow ha ii soo dhigee, halkan dahab ugama soo jeediye. Walaalow macaan, ma soo baxday mise waa kaa tagaa? War goormaa quusayday? War haddaan helno dadka dunida ugu qanisan aan waryaa noqaynaa. War awoowe hantiduu ka dhintay intay la egtaa ma laguu sheegay? War dahabkan haddaan gacanta ku dhigno, Suuriya kala bar oo bar annagaa lahaanayno. Maxaa isku dhiibee? Waxaan loo tabcin maa lagu nacfiyaa? War adduunku waa tacab. War maalmo iigu sii dar, war ila qod." Hadda badilay adduunyay wataan. "War ila qod." War wuxuu yiri: "Daalayo, daalayo, daalaye, waqti yaraan kuugu daraa." Waayaha, qoda, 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 qoda. Kii Cabdiraxmaan ahaa ma quusto. Kii Cabdirasaaq ahaana wuxuu soo taagan yahay: "Waryaha daalayoo dhintayoo ma nooliye, soo dhaqaaq." Aqiiran wuxuu yidhi: "Aboowe, adiga waa daashamaho, waa quusata, waa isdhiibta.
Oroduu dhahay, iska baxa, anigaa ballan Ilaahay waxaan kuugu qaaday inaa meesha wax ka keenee, dhaqsi soo quusamaaye. Waayah, nabadeeyuu yidhi, Allah maca kuu yidhi abow, halkaa haddaa dahab ka heshid, waxaa ka heshid waxba iga siin. Waaya, wuu ka soo tegay. Kii Cabdiraxmaan ahaa ha qodo meeshii, ha qodo, ha qodo, inta qod, inta qod, maalmo ay ku qaadatay. Maalmo markay ku qaadatay oo maalin maalmaha kamida wuxuu tegay, isagoo meeshii kasoo tegay, gurigii wiilkii walaalkiisa haye Cabdirasaaq ahaa. Warkaysii uu yidhi, abow Cabdiraxmaan, haye dahabkii awoow ma soo heshay? Aataajir qaniyo adduunka, hantida adduunkaba aa gacanta ku dhigtide, dahabkii awoowe ma soo heshay? Iga aamusoo yiri, dahabkii awoowe daalayo, tacbayo, silacayo, noloshu quusa ii taagantaha, dahabna sooma helin, adaa iga saxneed, waana soo jabe. Awalaan yaabayo yiri, faruurayaa faqi dhalee, yaa aadan dahab halkaas sagaashameeyadii awoowaheen, dhaxalkii awoowaheen uu lahaayo, dhaxalkii aabbaheena aad raadee, yaa aabbahaana ka dhinte. Orodoo wuxuu yidhi, risiqaaga meel kale Allah kaa siiya, orodoo xamaalow, cidahaaga dabka u shido. Waayahay, Cabdiraxmaan asagoo luuluudaaya uu kasoo tagay walaalkiis Cabdirasaaq. Kabacdi nolol maalmeedkiisa iyo shaqooyinkiisii iyo oo dib ugu laabtay. Aindhaweyney, adiguna inta dib u laabatay, tol iyo qaraaba haddaan nahay ayaa meesha isoo indhoweynaanini, orodoo muuqaalka laag iisoo saar oo faraha ka shaqaysiiyo, dhagaa hadday kugu jiraan ka bixi. Waryaa aabow indhaweyne, yallahay, adna faraha ka shaqaysiiyo, waa kuu jeedaa, yalla muuqaalka laag hala ii saaro, meeshaana ooma, adiguna meeshaana iisoo il weyntaa, yalla faraha laga shaqaysiiyo. Kabacdii Cabdiraxmaan shaqooyinkiisii noloshiisii markuu ku laabtay oo wuxuu bilaabay inuu wadanka soo geliyo suufka, inuu xoolaha wadanka soo geliyo oo xoolo uu yacni beebeeciyo, inuu shaqatu shaqo uu isku dayo. Dadku kala karti badane, walaalkiis Cabdirasaaqna hantidii awoowihii uu ka dhintay, aabbihii uu sii dhaxlay unbuu marba wan inta iska qaato. Markuu shaqo macquula waayo, shaqada u kala soco weydaba, hal wan iyo hal aryo inta qaato oo iska soo iibsadaa. Waa xoolo ayagaba gabaabsi iska sii ah. Dadku kala karti badane, ninkan Cabdiraxmaan la dhahana habeen iyo maalin waa shaqeeyaa, ilmihiisiyo xataa shaqaalaysiiye, ilaa markii dambe shaqadiisiyaa waxay u noqota business ama ganacsi kala kacay oo guulaystay. Nin wadanka waxyaabo badan soo geliyo, nin caan noqday, nin hantidiisiiba la wada arkaayo, ilmihiisii iyo xaasaskiisii iyo laba xaasuu qabay ee ka muuqato. Kabacdi markuu Cabdirasaaq arkay walaalkiis Cabdiraxmaan inuu taajiray, hanti yeeshay, hantidiisii hanti dhalaydo, asaguna meeshaan soo fadhi weyn yahayoo wax uu haayo aan la arag, wuxuu yiri shaydaankii, shaydaan ina kayda kuna cadiim, shaydaanku dhagartiisa mid sahlan maahane, aa afuufay. Wuxuu yidhi, walaalkaa yaa timir lafaa ku jirto, walaalkaa wuxuu la taajiray oo la bulaalay oo hal mar hantiilo u noqde, dahabkiiuu soo hela aasuu iga qarsado miyaa? Ani asagay noo tahay. Waa is cuncunay, goormuu qaa'i noqonaye? Walaalkay aan aaminsanaa, wiilka keliya ila dhashay, ma hadduu bilaabay inuu iqaa'imo? Balaayo ku aragtay, iimaan daranaa. Waa is cuncunay. Hantidan tirada badan ee saan ayada dhan u bulaashe meel kale kama uusan keenine, wuxuu ka keenay dahabkii awowu inta soo faqday oo gadgatay yaa oo iga qarsaa. Ma ninkii aanba gadaashay taajirin? Kabuhu inta soo gashtay uu orod isku taabtay, uu caro iyo qaylo uu walaalkii kala dul dhacay. Kadib Cabdiraxmaan walaalkii Cabdirasaaq ma intuu qiyaamay uu dahabkii awowaa helay uu ku taajiray. Labadan walaalase qiso waxaa u bilaabo doonto aad u murugo badan, aad yacni musiibo aan yacni subxaan Allah wax lagu tilmaamo lahayn aa mid kamida ku dhici doonto. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta labaad.